Shirkadda Dayib oo ay leeyihiin ganacsato muwaadiniina iyo weliba ganacsato ka soo jeeda waddanka Maleysiya ayaa magaalada Burco ka hirgeliyey kawaanka casriga ah ee xoolaha lagu qalo magaalada Burco, islamarkaana ay ku reeyeen hilibleydu nadaafadiisa iyo weliba adeegyadiisa kale. Ayaa qaar ka mid a hilibleyda kawaanka xoolaha ku qalaa waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay kawaankani iyo siday u kala duwan yihiin hilibka lagu qalo bannaanada ee sababa xanuunada iyo weliba shubanka. Ugu horeyn waxaa muhiimadda kawaanka ka warbixiyey Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaa nalaga baahanya goladegaan ahaan annaga iyo wasaaradda caafimaadkaba inaanu nadaafadda iyo saxada aan ku shaqeyno. Dayrtii hore weynoo shuban baa ka dhacay magaalada, waxaana u sababa xoolaha lagu qalayo wadooyinka. Waxaa magaalada Burco laga hirgeliyey meel kawaan xoolaha lagu qalo oo ku kacay lacag $2 milyan ka badan oo casriya, oo weliba aan ku wareejinay shirkadda aan ku wareejinay Dayib oo keensantay shaqaalo tayo leh oo nooc walba, xitaa caafimaadkii xoolaha iyo kii kalaba leh. Waxaanu farsamo ahna dee waa dhamaanaynaa. Guddi toddoba xubnoodaba annaga magacaabay, idinkuna guddi baa soo magacaabateen, guddigay leeyihiin shirkadiina. Marka wixii u baahan in laga wada hadlo waa ka wada hadlaynaa oo soo dhaweynaynaa. Cabashadiina waa dhegeysanayna haddaad tihiin guddiga xoola qaatada. Shirar baa noo socda, laakiin waxaa mar walba aan lama taabtaan go-aankii ahaa inaan lagu qali karayn banaanka xoolo. Waa lama taabtaan go-aankaas, waa gorgoortu ma gelayo Somaliland. Waxa waa gorgoortu ma gelayso, gorgoortu ma gelayso. Waxa weeyaan in xooluhu halba inaan lagu qali karin xoolo banaanka.
Galno halkan baaqa laga dirayo ee maamulka dowladda hoose oo uu ka yahay wakiil iminka xildhibaanku aan kala qayb galno. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa go'aanka wanaagsan ee ay qaadeen dowladda hoose iyo maamulka gobolka hoos wata ee gobolka Togdheer ee degmada Burco. Arrintani waa arrin ku salaysan go'aankii hore looga qaatay cudurradii ka dilaaci jiray degmada Burco ama gobolka Togdheer, cudurradaasoo shuban soo noqnoqday ahaa. Sababta u weyna ay ahayd xoolaha lagu qalayo xaafadaha dhexdooda iyo meelaha biyuhu maraan iyo nadaafad darrada ka dhacda ee aan laga hagaajinayn. Gacanna taago taageero weeyey taal ma goyso. Dadweynuhu haddaanay dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose la shaqayna, waxba ma hagaagayaan. Hilibnada waxaan ugu baaqayaa, haddii hilibka maanta lagu cuno Burco, dee waxaa ka yimaadeen hilibkaa ay qalayaan baa laga keenaa. Hilibkaa la qalayaana hadduu habboonaan waayo halka lagu googoynayo, nadaafadda lagu shaqaynayo, lagu gowracayo.
Iyana qaar ka mida hilibleyda ayaa baaq u soo jeediyey walaalahooda xoolaha ku qala bannaanada Burco.
Dhawaada kawaanka walaalahayga ila midka ah ee aan isku faamligana isku shaqada nahay, in iyaguna ila yimaadaan ayaan jecelahay oo ila eegaan. Anigu shakhsi ahaantaydan ka hadlayo, qof kale uma hadlaayo. Kaygii baan keenay, waanaan ku qanacsanahay galabta. Farxaddii ugu weyneedna waan qabaa. Waxaana laga qaadaya 80,000 oo shilin oo nalagu keenayo bartii aanan joognay. Wax cidhiidhayo, wax dhibaataa oo meesha aya ku jirtaa toona ma jirto. Qof waliba wuxuu qaxaysanayaa shaqaalihiisii u shaqaynayey. Wax biyo iyo wax qurun iyo wax midna la siinayaana ma jirto. 80,000-na awalna waa layga qaadayay, waana ku qanacsaday. Waxaba aan meeshan aan arko inaan 200 bixiyaaba waajiba. Waa istaahilba kumaa 80,000 oo shilin. 80,000 oo shilina waanu bixinaynaa, diyaar baanu nahay. Iminkaan dhigaya waanaan ku qalanaya, waayo maalintii habeenka maan bixin, ciid maan tegin, dhowr maan tegin, duqsi maan tegin, caafimaad baan ka helay. Walaalahayga dabadda ku qasha ee ila midka ana waxaan ugu baaqayaa walaalahay inaanay socdanin. Meeshan waxun baa yaalla, caafimaadkeenni baa yaalla, bulshadeenna caafimaadkeenni baa taalo. Walaalayaal, waa inaad timaadaan. Waan keenay arigaygii, waan ku qalayaa 20,000 min 10,000 een calaaneef la yidhina inta lay qabanayo iyo caafimaadkiisa iyo waxa la tarayaba maaha tobanku. Tobankan raalli baanu ka nahay, waanu ku qanacsanay. Wax alaale wixii la yidhaaho caafimaadkeeda iyo bisinka loo qabanayo iyo tayadiisa mid walba waanu ku qanacsanahay. Waxa weeye markaa Soomaali waxay tiraa hal diidaysaa geela ku xoqoto ma weydo. Dacaayadda dhulka la faafinayo leeyahay waxbaa la isku khaldaya iyo waxbaa caynkana iyo wuu qurmaya iyo waxba toona, waxa weeye waa la dacaayadaynaya.
Waxaan ku qalanaa anagu shirkadda lena Dayib, kawaanka Dayib ayaan ku qalanaa. Waxa weeye anagu wax quduna iyo wax qashina midna kumana arag. Waxaan tayo iyo caafimaad ahayn annagu kuma hayno, kamana filayno.
Waxaa kaga cararsan anagu kuma hayno, waxaa ku dagaalamaysaana garan mayno. Noo kaalaya walaa, waydi salaamayna, noo kaalaya, hana hiifina, dowladda ha hiifina, annagana hana hiifina. Dhibaato iyo dayac iyo darxumatoona kuma qabno.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.